Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta shir gudoomiyay kulanka Guddiga Joogtada ee Aqalka Sare. Kulanka oo ahaa kalfadhiga labaad kulankiisii koowaad ee Guddiga Joogtada Aqalka Sare ayaa ugu horeyn Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu warbixin guddiga ka siiyay sharciyada muhiimka ah ee aan weli marin habraacii sharci ee saxda ahaa iyo kulan miro dhal ah oo uu dalka Turkiga kula qaatay Gudoomiyaha Baarlamaanka Turkiga Mudane Mustafa Sentop. Xubnaha guddiga iyo guddoonka oo isla falanqeeyay amniga guud ee dalka ayaa ugu dambeyn ansixiyay in Senator Siciid Cabdi Xuseen Cawke uu ka mid noqdo xubnaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee uu horey u baneeyay Mudane Saalax Axmed Jaamac. Gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada Aqalka Sare Senator Cismaan Maxamed Maxamuud Dufle ayaa ka hadlay qodobada looga hadlay kulanka Guddiga Joogtada Aqalka Sare.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay Aqalka Sare kalfadhiga labaad, kulanka koowaad ee guddiga joogtada ah, oo maanta yani kulan iskugu nimid, muxuu ahay to Aqalka Sare oo shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare, goobjoognay ahaayeen labada guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad iyo xubnaha guddiga joogtada oo dhan. Runtii waxyaaba ajendayaal badanaa laga dooday. Ajendayaasha ugu muhiimsan waxay ahaayeen, waa kow wuxuu ahaa warbixinta guddoonka oo yani iftitaaxa ahaa iyo qorshe howleedka, muxuu ahayd, kalfadhiga labaad. Tan saddexaadna waxaa xubnaha guddiga, muxuu ahayd, dastuurka, xubinta guddiga dastuurka oo ayadana yani si kumeela loo sii ansixinayay oo la ansixiyey. Iyo waxaa kaloo laga hadlayay arrimo kale iyo, muxuu ahayto, sida arrimaha amniga guud iyo, muxuu ahayto, waxyaabo kale oo muxuu markaas laga marmaan ah. Runtii yani wuxuu ahaa shir aad iyo aad looga dooday, yani qodobadii ajendaha lasoo hordhigay, muxuu ahayto, shirka aadna looga dooday, si fiican laiskula meel gartay, laiskula meel dhigay, aad iyo aadna runtii uu ahaa mid yani runtii kaabayey, muxuu ahayto, baahida weyn oo ka jirto arrimaha weliba kalfadhiga labaad oo hadda yani u bilaaban doono, muxuu ahayto, qorshe waleedkiisa. Aad iyo aad mid yani runtii aad loogu nuxnuxsado ahaa oo yani guddi kastana uu noqonayo inuu si gaara ugu soo shaqeeyo, soona, muxuu ahayto, bandhigo markii golaha la iskugu yimaado, golaha, muxuu ahayto, Aqalka Sare. Arrintaas ayaa aad iyo aad guddiga joogtada maanta uu ku tallaabsaday. Runtiina waxay ahayd arrin aada miro dhal u ah oo shirkaasna uu ku dhammaaday runtii si wanaagsan oo runtii dood fiicanna laga sameeyey qodobada qaarkood oo laga dooday aad iyo aad, guddoomiyahana si fiican u daadihiyey. Intaasi ayay ahayd maanta nuxurka ugu muhiimsanaa.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.